Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waxaa noo soo socday dersigeenii ahaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suurat Lbaqara, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay reer Bani Israa'iil ama Yahuud. Waxaa noo soo dambeysay aayadihii ka hadlayay n Nabi Muuse 40 maalmood Ilaahay uu u yaboohay, oo 40 maalmood kadib in kitaabka Towraad la siinayo. Intii Nabi Muuse uu maqnaa, waatan maxaa la yidhahdaa, dibigii ay caabudeen, sida Suuratu Taha Ilaahay uu kaga hadlay. Arrintaa ay sameeyeenna Ilaahay wuu ka cafiyey, Ilaahay wuu ka cafiyey. Marka cafinta la cafiyey, qaabkii loo cafiyey oo Ilaahay dembigooda uu u dhaafay ayaa markaa Ilaahay halkan uu noogu sheegayaa sidii loo cafiyey ama dembigooda loo dhaafay. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayru lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa atawaabu araxiim. Waid qaala Muusa, wadkuruu, xusuusta reer Bani Israa'iilow. Waxaa lala hadlayaa markaa Yahuuddii nabiga waqtigiisa joogtay calayhi salaatu wasalaam. Wadkuruu, bal xasuusta, id waqtigii qaala uu ku yidhi Muusa, Nabi Muuse, liqowmihi, qoladiisii oo reer Bani Israa'iila uu ku yidhi, yaa qowmi, qoladaydiiyow, macnaa qoomkaygiyow, inakum idinka dalamtum, waxaad dulmiseen, anfusakum, naftiinaad dulmiseen ood ku xadgudubteen, biitikhaadikum, cibaadadiini aad cibaadays aada caabudeen darteeda ayaad naftiina ku dulmiseen, alcijla, dibiga, ama biitikhaadikum, ka dhigashadiinii aad ka dhigateen darteeda, alcijla, dibiga, ilaahan, ilaah aad ka dhigateen ood caabudeen. Markaa Nabi Muuse markuu soo noqday oo Suuratu Taaha Ilaahay ku faahfaahiyey oo asagoo xanaaqsan marka uu u yimid, uu yiri marka arrintii doodii iyo hadaladii dhex maray Ilaahay Suuratu Taaha ayuu kaga hadlay. Markii dambe Ilaahay dembigooda wuu dhaafay oo waa laga cafiyey arrintaasi. Markii la cafiyey Ilaahay markaa qaabkii loo cafiyey ama dembigooda loo dhaafay ayuu halkan macnaha lagu sheegaya. Waxaa la leeyahay dembi dhaafkiina waxa uu ku imaanayaa ama dembigiina lagu dhaafayaa amarkan soo socda markaad fulisaan, oo ah Ilaahay inaad u toobad keentaan. Toobadkeenkaasna waxa weeya naftiina inaad dishaan. Dilidda maxaa loola jeedaa? Kuwa dibiga aanan caabudin ee Nebi Haaruun raacay oo dibiga inay caabudaan diiday ha ciqaabeen oo ha dileen kuwa mujrimiinta ee dibiga caabuday ee gaaloobay. Marka kuwii beriga ahaa oo waxba aanan caabudin oo dembiga aan lugta ku lahayn oo dembiga iyo dibiga la caabuday aan shaqo ku aan faraha la gelin oo diiday ayaa waxaa la leeyahay waxaad dishaan oo marka aad ciqaabtaan oo aad qisaastaan oo dishaan kuwii dibiga caabuday ee mujrimiinta ahaa, dembiilayaasha ahaa. Wadkuruu, xusuusta, id waqtigii qaala uu yidhi Muusa, Nabi Muuse, liqowmihi, qoladiisa uu ku yidhi, yaa qowmi, qoladaydiiyow ama qoomkaygiiow, inakum idinka dalamtum, waad dulmiseen, anfusakum, naftiinaad dulmiseen. Waa Nabi Muuse markii uu soo noqday ee mawcidkii Allah uu la ballamay uu ka soo noqday, Oo Ilaahayna uu u sheegay intuusan soo noqonin Nabi Muuse isagoo meeshaa ku maqan, waa inta waatan loo sheegay oo la yiri, maxaa la yidhahdaa, qoladaadii dibi bay caabudeen, Ilaahay uu u sheegay. Marka farajaca Muusa ilaa qowmihi khadbaana asifan, Ilaahay uu yiri. Marka markii loo sheegay oo Nabi Muuse uu soo noqday, ayuu wuxuu ku yidhi: naftiinaad dulmiseen, maxaa yeele idinkaa isdulmiyey, wax kaloo dulmiseen ma laha. Ina dulma la shirkun cadiim, ina ashirka la dulmun cadiim, ina ashirka la dulmun cadiim, waatan Ilaahay uu yidhi. Marka shirkiga ay sameeyeen oo Ilaahay dibiga ay la soo caabudeen ayaa waxa waye naftooda ay ku dulmiyeen. Inakum idinka dalamtum waxaad dulmiseen anfusakum, naftiina aad dulmiseen, biitikhaadikum ka yeelashadiina aad ka yeelateen ood ka dhigateen darteeda ayaad naftiina ku dulmiseen alcijla dibigii ilaahan ilaah aad ka dhigateen ood caabudeen, ama biitikhaadikum bicibaadatikum cibaadada aad caabudeen darteeda ayaad naftiina ku dulmiseen alcijla dibigii aad caabudeen oo ilaah aad ka dhigateen. Sidaa darteeda fatuubuu u laabta oo usoo noqda ilaa baari'ikum kii idin abuuray, baari'ikum ay khaaliqikum kii idin abuuray. Fatuubuu usoo laabta ilaa baari'ikum allihii idin abuuray oo idin khalqay oo sidaa biqof bini aadan siman oo ceeb aan lahayn idinka dhigay, allaha bal usoo noqda. Faqtuluu dila anfusakum naftiina dila oo isdila. Maxaa loola jeedaa? Qofka aan dembiga lahayn ha dilo oo ha ciqaabo qofka markaa dembiga galay ama kii dembiga galay. Faqtuluu dila anfusakum naftiina dila, oo kuwii dibiga caabuday oo arrintan ka dambeeyay hala ciqaabo, xukunkooda dil weeyaana hala dilo. Daalikum kaas oo ah in dadka mujrimiinta ee dibiga caabuday la laayo oo la dilo ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka cinda baari'ikum rabbigii idin abuuray agtiisa, taasaa idinku khayr badan oo idinku wanaagsan. Daalikum kiinaas oo ah inaad dishaan kuwii dibiga caabuday ee mujrimiinta ah, inaad dishaan oo la dilo ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan cinda baari'ikum allihii idin abuuray agtiisa, allaha idin abuuray agtiisa, taas baa idin khayr badan oo Ilaahay dembigiina uu ku dhaafayaa. Markii sidaa aad samayseen oo amarkii alle aada fuliseen, fataaba calaykum alla wuu ka toobad aqbalay calaykum dushiina. Fataaba Ilaahay wuu ka toobad aqbalay calaykum dushiina oo dembigiinii waa la dhaafay. Innahu alle huwa alle attawaabu kii toobad aqbal badan weeyaan oo addoommadiisa toobada ka aqbala, alraxiimu alle kii naxariista weeyaan addoommadiisa u naxariista. Ilaahay waa mid tawaab ah oo toobad aqbal badan, addoommadiisa ka toobad aqbalaya, bal ku farxaya addoonka markuu toobad keeno, waxway alla wuu ku farxayaa. Alla waa raxiim, addoommadiisa u naxariista, addoommadiisa u dhimriya, u tura, u naxariista. Marka maadaama alle sifaadkaas uu leeyahay, waxa weeyaan alla u toobad keena, alla usoo noqda. Markaad alla usoo noqoteenna Ilaahay toobadiina wuu aqbalay. Markii arrintaasi ay sameeyeen oo maxaa la yidhahdaa Ilaahay uu ka toobad aqbalay oo dembigoodii la dhaafay, Nabi Muuse waxa uu la amray in 70 qof oo qoomkiisa ama qoladiisa ka mid ah inuu soo kaxeeyo oo meesha asaga iyo alle ay ku ballameen oo ah buurta Duuru Siinaa meesha la yidhaahdo inuu usoo kaxeeyo 70 qof oo maxaa la yidhahdaa ama 70 nin oo ka mid ah dadka akhyaarta ee ugu wanaagsan ee qoladiisa ka tirsan. Waatan Ilaahay uu leeyahay wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina. 70 qof, 70 nin ayuu soo doortay oo dadkii uu kasoo dhex xulay, 70kaas nin oo ah dadkii ugu akhyaarsanaa, ugu wanaagsanaa. Marka Nabi Muuse iyo 70kii qof Ama 70kii nin ee wada socday ayaa isa soo raacay. Waxay soo aadeen Duuru Siinaa, meesha la yidhahdo buurtaa Siinaa la yidhahdo, hadda Masar iyo markaa ku taala dhinaca, waa macruuf. Meeshaasay soo aadeen. Markii meesha ay soo aadeen, Nabi Muuse wuxuu amray in, maxaa la yidhahdaa, ay soomaan, inay dharkooda iyo jirkooda ay tahiraan oo soon iyo tahaaro iyo dhinac walba markaa dad iyagoo nadiif ah si ilaahooda ay ula kulmaan. Sidii bay sameeyeen. Soonkii iyo wixii kale uu amray oo inay isdahiriyaan oo jirkooda iyo dharka ay xiran yihiin kulli waxaasoo dhan daahir ay noqdaan. Markii sidii ay sameeyeen ayaa markaa buurta Duuru Siinaa ay yimaadeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, Nabi Muusow, waxaan kaa rabnaa, aan kaa codsanaynaa, marka adigii Ilaahay aada wada hadlaysaan inaanu hadalkiina maqalno. Adiga iyo Alle markaad wada hadlaysaan inaan nabigiina inaan hadalkiina maqalno, Ilaahay taa noo weydii. Nabi Muuse wuxuu yidhi, waan samaynayaa, Alle waan weydiisanayaa in hadalka aniga iyo Allena dhex maraya aada maqashaan. Markii buurtii Siinaa ama buurtaa Siinaa la yidhahda ay usoo dhowaadeen, Ilaahay dushooda wuxuu markaa keenay daruur. Daruur ayaa meeshii timid, daruurtaasoo buurtii oo dhan qarisay, sida buur markaasi ceeryaamo oo kale markay wax dhacaan buuraha ama waxa looma jeedo. Marka buurtii oo dhanba waxaa qarisay daruur baa qarisay oo buurtii oo dhan dabooshay. Marka way soo dhowaadeen, buurtii ayay usoo dhowaadeen ilaa iyagana markaa daruurtii ay dhex galaan oo ay qarsoomaan. Markii daruurtii ay soo dhex galeen oo ay arkeen, maxaa la yidhaha, meesha dhanba in daruur ay dabooshay, waxa weeye sujuud bay u dhaceen, Allay u sujuudeen. Markii ay sujuudeen, Alle wuxuu maqashiiyey hadalkii asaga iyo Nabi Muuse dhex maray ayuu Alle maqashiiyey, oo ah markaa kitaabkii Towraad siintiisii iyo waxyaalihii markaa Ilaahay uu amray Nabi Muuse iyo waxyaalihii laga reebay, wixii oo dhan bay dhegaysanayeen oo ay maqlayeen. Markii hadalkii dhammaaday, daruurtii meesha way ka tagtay oo meeshii sideedii, buurtii sideedii bay kusoo noqotay. Daruurtii meesha dabooshay ama meesha qarinaysay, daruurtii meesha way ka tagtay. Markii taa ay dhacday ayay waxay yidhahdeen, Nabi Muusow, annaga hadal keliya kuma qancayno, hadal keliya kuma qancayno, hadal keliya ma rabno, ee waxaan rabnaa u baahannahay si caddaan ah inaanu Ilaahay u aragno, isha aan saarno. Ilaahay waa inaan si caddaana u aragnaa oo isha aan saarnaa, taasaanu ku qancaynaa bay yidhahdeen. Arina Allaha jahra, Ilaahay waa inaad si cad noo tustaa oo aan aragno, isha aan ku aragnaa. Taasay markaa Nebi Muuse ay ku xujeeyeen. Tii baa marka Ilaahay ka hadlaya. Wa id qultum yaa Muusa, wadkuruu, bal xasuusta, id waqtigii qultum aad ku tiraahdeen, yaa Muusa, Nabi Muusow, lan nu'mina, kuu rumayn mayno, laka adiga, waxa aan maqalnay annagu ma rumaynayno, waxa aan maqalnay ee hadalka Ilaahay ah ma rumaynayno, mana qaadanayno, xataa nara Allaha, ilaa Ilaahay aan uga aragno, jahratan, si caddaan ah oo isha aan saarno, ilaa Ilaahay aadna tusto oo isheenu Ilaahay ay aragto, hadalka aad noo sheeg aan maqalnay ma rumaynayno. Lan nu'mina, kuu rumayn mayno. Ilaan dadkaa 70-ka qof ah ujeeddada ay usoo baxeen oo usoo raaceen waxay ahayd cudurdaar, inay Ilaahay u cudurdaartaan oo inay dembi galeen ay markaa muujiyaan oo ay cudurdaartaan oo arrintii ay ka toobad keenaan. Markii meesha la keenay oo hadalkii Alle ay maqleen, meeshii cudurdaar iyo wax ay soo gudbin lahaayeen, maxay yidhaahdeen? Maba rumaynayno waxa aad sheegtay oo waxa weeyaan Ilaahay waa inaad na tustaa oo isha noo saartaa. Lan nu'mina, kuu rumayn mayno, laka adiga, xataa naraa, ilaa aan ka aragno, Allaha Alle, jahratan, si caddaana ilaa Alla aan u aragno, si caddaana ilaa aan aragno, isha aan u saarno, Alle aan aragno, hadalkaaga waxaan markaa aan maqalnay iyo waxa aad sheegayso ma rumaynayno. Oo fa akhadadkum, marka ay idin qabatay, assaaciqa, Saaciqada waxa weeyaan biriqda oo kale, roobka markuu da-ayo oo kale biriq baa soo dhacda oo qofka markaa hataa haddii qofka ay ku dhacdo uu dhimanayo ama kala goynayso. Kahrabada oo kale qofka markay qabato waxaa leeyahay saciqa bilkahraba, kahrabadii baa qabatay oo qofku uu saas ku dhintay. Marka saaciqada waxa weeyaan waxaa loola jeedaa waa cadaab, cadaab naar dab wax gubaysa, sida biriqda oo kale geedaha markay ku dhacdo ama meel ay ku dhacdo meesha way wada gubanaysaa. Marka saaciqada taas waa dabkaas naartaasi roobka markuu da-ayo waxaa soo dhacaya oo biriqda annaga aan iraahdo, oo marka ay meesha kusoo dhacdo meeshii oo dhan ay wada gubanayso. Marka waa naartaas dabkaas oo markaa qofka meesha ay ku dhacdo gubanaya, kaasaa saaciqa la yihahdaa. Fa akhadathum, waxaa idin qabtay oo markaasi idin dilay asaaciqatu, biriqdii markaa wax dilaysay ama dabkii wax dilaya oo markaa way dhinteen oo naftaaba ka baxdayba. Biriqdaas baa Ilaahay dushooda kusoo riday, ayagii dhan waxay 70kii qof meeshay ku wada dhinteen. Wa antum idinkoo tanduruuna fiirinaya wixii idinku dhacay, idinkoo biriqda markay ku dhacaysay oo ay dhimanayeen way u jeedeen biriq soo dhacayso, samada kasoo dhacayso, oo iyagii dhanba meesha ay ku gubteen oo markaa biriqdii ay ku dhacdo ay wada dhinteen. Wa antum idinkoo tanduruuna fiirinaya waxa idinku dhacay oo biriqdaas oo aad sababteeda u dhimateen, waxa weeye waad arkayseen ciqaabta idinku dhacday iyo naarta markaa laydinku soo diray waad u jeedeen. Markii taa ay dhacday oo ay dhinteen ayaa Nabi Muuse Ilaahay baryey. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddii qoladaydii aan ku noqdo maxaan u sheegayaa? Dadkoodii akhyaarta ahaa bay ahayn, 70kan qof aan soo xulay akhyaartoodii iyo dadkoodii odayaasha akhyaarta ahaa bay ahaayeen. Haddaan reer Bani Israa'iil ku noqdo, Ilaahayow maxaan u sheegayaa, maxaan ula tegayaa? Haddii la yidhahdo dadkii aaway, maxaan ku dhahayaa? Marka Nabi Muuse siduu Ilaahay u baryayay, Ilaahay u tugayay, Ilaahay ducadiisii waa aqbalay, baryadiisii wuu aqbalay. Markaa dadkii 70ka ahaa waa la soo nooleeyey, Ilaahay wuu soo nooleeyey. Uma intaa dabadeed bacahnaakum, waan idin soo nooleynay, min bacdi mowtikum, markaad dhimateen kadib. Way dhinteen, naftii baa ka baxday, ilan biriqdaas baa ku dhacday, biriq qof ay ku dhacday waxa waaye waa dhimanaya, waxa weeyaan biriqdii baaba gubaysaba. Markii ay dhinteen kadib ayaa Ilaahay soo nooleeyey. Ilaahay waxba lama aha. Waxa weeyaan ninkii Suuratu Baqara Ilaahay uu ka nooga sheekeeyo 100-ka sano meydka ahaa, markii dambena Ilaahay uu soo nooleeyey. Marka Ilaahay asagaa yuxyi wa yumiitu ah. Marka Ilaahay markii uu Nabi Muuse baryey, Ilaahay waa soo nooleeyey. Ducadii Nabi Muuse Ilaahay wuu aqbalay. Thuma bacahnaakum, waanu idin soo nooleynay, min bacdi mowtikum, markaad dhimateen kadib. Markaad dhimateen kadib waxaa la yidhaha 24 saac bay meyd ahaayeen. Markaa kadib waxa weeyaan Ilaahay wuu soo nooleeyey, naftii baa lagu soo celiyey, meeshii bay markaa ka soo kaceen ayagoo yaaban oo qaabka loo soo nooleeyey iyo sida loo soo nooleeyey wixii iyagoo la yaaban ayay meeshii ka soo kaceen. Maxaanu idiin soo nooleynay oo nafta idinkugu soo celinay? Lacallakum tashkuruuna, inay Ilaahay u mahad celisaan darteeda. Sababta laidiin soo nooleeyey ee nafta la idinku soo celiyey waxa weeyaan in Ilaahay aada u mahad celisaan, Ilaahay aada u shukrisaan oo nicmadaa Ilaahay idiin galay aad ka mahad celisaan. Marka lacallakum waxaad mudantihiin marka tashkuruuna inaad shukrisaan. Haddiiba sidaa nimcadaa weyn Ilaahay idiin galay, galladaas weyn Ilaahay idiin galay, waxaad mudan tihiin oo idinla gudboon inaad Ilaahay u mahad celisaan oo nicmadaa aada uga mahad celisaan. Marka markii lasoo nooleeyey way soo noqdeen, waxay kusoo noqdeen qoladoodii iyo tolkoodii ayay usoo noqdeen, oo qoladii markii hore ay ka tageen meeshii ayay kusoo noqdeen. Wadallalnaa calaykum alghamaama.
Marka wadallalnaa calaykum alghamaama waxa weeyaan suuratulmaa-ida sida Ilaahay uu ku sheegay markii Nabi Muuse uu yiri: "Yaa qowm idkhulu yaa qowm idkhulu lqarya", macnaa waxaad gashaan qaryada iyo magaalada Ilaahay uu idin xukumay inaad degtaan, gala meesha. Marka magaalada gala la yiri, dad jabbaabira ah oo xoog badana ku noolaa. Marka waxay yidhahdeen: "Annaga, Nabi Muusow, magaalada aad gala leedahay dad waxaa ku nool aan, maxaa la yidhahdaa, la loodin karin oon lala dagaalami karin. Annaga marka magaalada ma galayno ilaa dadkaa degan ay ka baxaan." Adiga way diideen inay magaaladii galaan ilaa markii dambe ay yidhaahdaan: "Fadhab anta wa rabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun." Magaalada adiga iyo Nabi Muuse oo adiga iyo rabbigaaga magaalada qabsada, markaad magaalada qabsataan ood ka saartaan dadka degan, markaasa annaga gelaynaa, laakiin maya, dagaal geli mayna annaga. Way diideen. Markii ay diideen inay magaalada galaan oo maxaa la magaaladii Ilaahay uu u qadaray inay galaan oo la yidhi magaaladaas gala, meesha dega, markay diideen, Nabi Muuse muxuu yidhi? "Ilaahayow, waxa weeyaan aniga nafteyda diyaar baan ahay inaan galo, walaalkay oo Nabi Haaruun ahna diyaar weeyaan inuu galo, ilaan labadooda waa laba rusul Ilaahay uu soo diray. Marka wax kale oon awoodno ma laha, labadeenna unbaa diyaar ah. Sidaa darteeda, Ilaahay oo annaga iyo dadkan faasiqiinta oo amarkaaga diiday, Ilaahuna kala saar." Marka Ilaahay muxuu ku xukmiyey? 40 sano inay meesha lamadegaankaa Siinaa ay dhex meereysanayaan. 40 sano, yatiihuuna fi lardi 40, 40 sano ayay meeshaas dhex wareegayeen. 40-kaas sano oo meesha ay dhex wareegayeen oo dhulka lamadegaanka ay ku wareersanaayeen, nicmadii Ilaahay uu u galay ayaa Ilaahay halkan ku sheegaya. 40-kaas sano si qorax iyo waxa aysan u arkin, waxa weeyaan daruurtii baa waxaa looga dhigay dallad oo kale oo qoraxdii ka celinaysa. Ilaan dhulka Siinaa waa dhul lamadegaan ah, waa dhul saxara ah oo lamadegaan ah, qoraxda way kulushahay. Marka geed la galo iyo meel la harsado ma laha, dhulkii ku waa wareersan yihin, tiihaan baa ku dhacay, qof jah wareersan oo kale. Marka qoraxdii si aysan u gubin ayaa Ilaahay cirka oo dhanba wuxuu ku daboolay daruur qoraxda ka celisa. Tii baa marka Ilaahay sheegayaa: "Wadallalnaa", waxaanu ku haraynay oo dallad oo kale aan uga dhignay, "calaykum", dushiina, "alghamaama", daruur. Daruur baan idinku asturnay oo sida dallada oo kale aan ka dhignay, idinkaga dhignay, qoraxda idinka celiya. "Wadallalnaa", waxaanu ku haraynay oo har uga dhignay, "calaykum", dushiina, "alghamaama", daruur. Taas waxa weeyaan qoraxdii wixii ay ka gelayeen ama qoraxda ka celinayay, raashinka ay cunayeen. "Wa anzalnaa", waxaanu kusoo dejinay, "calaykum", dushiina, "almanna". Maniga waa waxay culamada ku tilmaamaan alcasal asamaawi, waa shay malabka oo kale ah, sida malabka oo kale u macaan, laakiin xabagta oo kale jiijiidmaya, oo sida xabagta oo kale u jiijiidmaya, laakiin dhadhankiisu waa malab oo kale. Culamada malab ayay ku sheegi jireen. Marka waxa weeyaan almanni waa malabkaas, sidii roobka oo kale ay usoo da-ayaa. Markaasay buuraha iyo geedaha meesha maxanaa buuraha iyo meesha ay kasoo guranayaan oo biyo intay ku qasaan marka ay cabayeen. "Wa anzalnaa", waxaanu kusoo dejinay, "calaykum", dushiina, "almanna". Almuhim marka waxaa loola jeedaa bal manna iyo salwa waa raashin Ilaahay uu ugu talagalay oo shaqa la-aanba marka ay iska soo qaadanayaan wadada iyo meel kastoo ay maraanba waxaa yaalla, maxaa la yirahdaa, sheygaasay ka qaadanayaan. Marka waa nicmada Ilaahay oo qofka shaqa la-aan marka uu iska helo wax Ilaahay adoon shaqaysan, wax qabanin oon dhibtoonin marka Ilaahay uu diyaariyey. Almuhim marka "wa anzalnaa calaykum", waxaanu kusoo dejinay, "almanna", waa malab, shay malabka oo kale, sida malabka oo kale u macaan oo jijiidmaya oo malabka oo kale ah, oo markaa intay biyo ku qastaan markaasa ay u cabayeen sharaab ahaan. Iyo wasalwa. Salwa waa nooc shimbiraha ka mid ah, sida anaga baasha qooleyda oo kale aan nirahdo, shimbirta aan nirahdo qooleyda oo kale, waa shimbir saas oo kale la eg xajmigeeda intaasa marka oo hilibkeeda uu macaan yahay. Marka shimbirtaas salwiga ah ayaa waxa samaanna waa lagu magacaabaa. Shimbirtaasa waxa weya raashin ahaan Ilaahay uga dhigay oo raashin ahaan u cunayeen. Marka 40-kaas sano oo meesha ay ku wareersanaayeen, ku jahwareersanaayeen, Qoraxdana waxaa looga celiyey daruura. Biyo ay cabaanna waxaa looga dhigay sheyga malabka oo kale ah oo salwiga ah oo maniga ah. Raashiin ay cunaana waxaa looga dhigay shimbirtaas samaanka la yihahdo ama qooleyda oo kale ah oo ay cunayeen. Kuluu wa qulnaa, waxaanu u niri markii shimbirtaa iyo malabkaa markaa loo soo dejiyey, kuluu cuna baan niri min dayibaati maa shay kiisa wanaagsan oo rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay. Waxaa wanaagsan oon idinku arsaaqnay oon samada idinkaga soo dejinay cuna. 40kaas sano kaasaa raashiin u ahaa. Kuluu, wa qulnaa waxaanu ku niri kuluu cuna min dayibaati maa shay kiisa wanaagsan oo rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay, oo ah markaa malabkaa iyo shimbirtaa markaa loo soo dejiyey. Wamaa dalamuuna, annagana ma aysan dulminin. Dadkaas sidaa lagu ciqaabay 40ka sano saa loo ciqaabay, annaganama aysan dulminin oo wax ay noo geysteen ma laha. Walaakiin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwii dulmiya, iyagaa isdulmiyey, iyagaa naftooda ku xadgudbay. Wixii ay sameeyeenna ciqaabtoodii ama dembigii ay galeen ciqaabtiisii way heleen oo meeshaasaa markaa lagu ciqaabay. Wamaa dalamuuna, nama aysan dulminin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwii dulmiya. Wadkuruu xusuusta cid waqtigii qulnaa aanu u niri udkhuluu gala haadihi alqaryata magaaladan gala. Marka magaalada waxaa weeyaan Bayt Almaqdis weeyaan meesha gala laleeyahay. Ilaa Masar bay marka hore deganaayeen, Masar bay kasoo baxeen oo dhinacaas iyo Baytulqudus iyo Baytulmaqdis dhinacaas ay soo aadayeen. Marka 40kii sano markii uu dhammaaday oo tiihii iyo marka jahwareerkii ay ku jireen uu dhammaaday, ayaa waxaa la yidhi Baytulmaqdis gala. Wadkuruu xusuusta id waqtigii qulnaa aanu u niri udkhuluu gala haadihi alqaryata magaaladan oo Baytulmaqdis a gala, fakuluu cuna minhaa magaalada xaggeeda xaythu shi'tum meel alla meeshaad doontaan wax ka cuna. Magaaladaas aad gasheen oo Baytulmaqdis ah meel alla meeshaad doontaan wax ka cuna. Raqadan aklan cunitaan, raqadan oo waasica, macnaa cunitaan waasica, macnaa cunitaan aadan u dhibo aan idinka go-aynin. Macnaha raqadka waa markaa barwaaqo, raashinka uusan kala go-ayn oo dhulka barwaaqo uu yahay. Marka cunitaan raqadan oo waasica oo markaa barwaaqo oo aan kala go-aynin. Fakuluu cuna minhaa magaalada aad gasheen xaggeeda xaythu shi'tum meel alla meeshaad doontaan ka cuna, meel alla meeshaad doontaan wax ka cuna. Raqadan aklan cunitaan cuna, raqadan oo waasaca oo aan kala go-ayn oo markaa barwaaqo ah oo aan idinka dhammaanaynin. Wadkhuluu gala albaaba albaabka ka gala, magaalada albaabka ka gala, sujadan idinkoo sujuudsan, ay saajidiina lilah, idinkoo alle u sujuudsan, idinkoo Ilaahay u sujuudsan oo Ilaahay u khushuucaya magaalada albaabka ka gala. Wadkhuluu gala magaalada albaaba albaabka ka gala, magaalada oo Baytulmaqdisa albaabka laga gala ay leedahay albaabkeeda ka gala. Sujadan idinkoo sujuudsan oo Ilaahay markaa uga mahad celinaya 40kii sano ee aad jahwareerka ku jirteen oo lamadegaanka Siinaa aad ku jahwareersaneedeen, 40kaas sano oo laydinka badbaadiyey badbaadintaa laydin badbaadiyey darteeda Ilaahay idinkoo u sujuudsan oo u khushuucsan magaaladii gala. Sujadan idinkoo sujuudsan, macnaa saajidiina lilahi, idinkoo Ilaahay u sujuudsan gala. Waquuluu waxaadna tidhaahdaan markaad magaalada galaysaan xidatun, ujeedadeena iyo dalabkeena alle aan ka dalbayna waxa waaye xidatun dembi hoobis, dembiga inna laga hoobiyo oo dembigana laga dhaafo. Waquuluu waxaad tidhaahdaan xidatun, macnaa arrinteena ama dalabkeena ama waxa aan rabno waxa waaye xidatun dembi hoobis, dembiga inna laga hoobiyo naga dhaqo.
Dembiga in laga dhaafo. Markaad sidaa samaysaan, naqfir lakum, annagana waanu idiin dhaafaynaa, khadaayaakum, dembigiinaan idiin dhaafaynaa. Amarka haddaad fulisaan oo sidaa aan idiin sheegnay aad samaysaan, idinkoo sujuudsan magaalada aad gashaan, isla markaana Ilaahay baryaya oo dhahaya Ilaahay noo dembi dhaaf, Ilaah waxaan kaa dalbaynaa inaad noo dembi dhaafto, idinkoo sidaa samaynaya haddaad magaalada gashaan, naqfir lakum, waan idiin dembi dhaafaynaa. Naqfir, waan idiin dhaafaynaa, lakum idinka, khadaayaakum, dembiyadiina waan idiin dhaafaynaa, waa idin cafinaynaa. Wasanasiidu, waanu u kordhin doonaa, almuxsiniina, kuwa samafala oo wanaagga la yimidna abaalmarintooda waan kordhin doonaa, abaalmarin weyn ayaan siin doonaa aakhir iyo adduunba. Wasanasiidu, waanu u kordhin doonaa, almuxsiniina, kuwa samafala. Ixsaanka waxa weeyaan Ilaahay inaad u caabuddo sidii adigoo arkaya oo kale. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam xadiiskii dheeraa oo Jibriil iyo nabiga dhex maray, Jibriil oo bini aadam iska soo dhigay iyo nabiga, heshiiskii dheeraa, xadiiskii dheeraa ee dhex maray, asxaabtuna ay dhegaysanayeen, iimaankuu soo weydiiyey, islaamkuu soo weydiiyey, nabiga intaa uu ka jawaabayey. Markii dambe wuxuu yidhi ixsaanka iiga waran. Jibriil baa nabigu wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi rasuulka Allow, ixsaan maxaa la yidhahdaa? Markaa nabigu uu yidhi an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ilaahay inaad u caabuddo sidii adigoo arkaya oo Ilaahay uu ku hortaagan yahay, maxaa yeele haddii Ilaahay aadan arkaynin asagaa ku arkaya. Marka waxa weeyaan dadka muxsiniinta ah oo wanaagga la yimid oo rabbigooda isu dhiibay, dadkaasi abaalmarintooda waanu u kordhin doonaa, waanu u siyaadin doonaa, abaalmarin dheeraada ayaan siin doonaa. Markii intaa la yiri oo amarkaa fuliya la yiri, hadalkii way bedeleen, hadalkii way bedeleenoo hadal kaley ku bedeleen. Fa badala, way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiyey, hadalkii Alle uu ku yiri waxay ku bedeleen qowlan hadal, hadalkaasoo khayr aladii kii aan ahayn qiila lahum iyaga loo yiri. Ila maxaa la yiri? Hadalkii Alle uu soo yiri muxuu ahaa? Wadkhulu lbaaba sujadan waquluu xidatun, xidatun, dembi dhaaf ama dembi hoobis baan Ilaah ku weydiisanaynaa, sidaa dhaha baa la yiri. Qolo munaafiqiina oo ku dhex jiray ayaa hadalkii bedelayoo hadal kaley ku bedeleen. Tii baa la sheegayaa marka. Fabadala, way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey oo daalimiinta ahaa, amarkii Alle way bedeleen. Marka maxay yidhaahdeen? Qowlan hadal bay ku bedeleen, hadalkaasoo khayr aladii kii aan ahayn qiila ayaga loo yiri lahum, hadalkii loo yiri oo la yiri sidaa dhaha hadal aan ahayn bay ku bedeleen. Qowlan hadal bay ku bedeleen. Ama fabadala aladiina dalamuu, kuwii way bedeleen amarkii Ilaahay way bedeleen. Marka faqaaluu qowlanna waa dhihi kartaa. Faqaaluu, markaase waxay yidhaahdeen qowlan hadal oo khayr aladii kii aan ahayn qiila loo yiri lahum iyaga. Ama fabadala aladiina way bedeleen dalamuu kuwii dulmiga sameeyey qowlan hadal bay ku bedeleen, macnaha amarkii la siiyey hadal bay ku bedeleen, hadalkaasoo khayr aladii kii aan ahayn qiila iyaga loo yiri, amarkii la siiyey amar aan ahayn bay, hadal aan ahayn bay la yimaadeen. Marka maxay sameeyeen? Maxaa la yidhi markii hore? Udkhulu lbaaba sujadan, idinkoo sujuudsan gala. Ma aysan sujuudine, waxa weeyaan dhulka intay fadhiisteena sida ilmaha yaryaroo dabada ku siqayo, socodbaradka ah dabaday ku siqayo, iyagoo dabada ku siqayo oo markaa dabada dhulka ku jiidaya, saasay magaalada ku galeen. Hadalkii la yidhi xidatun, dembi dhaaf baan rabnaa saa dhahana, maxay ku bedeleen? Xabatun min shaciir, xabad galeey ama xabad qamadiyaan u baahannahay, Ilaah waxaan kaa rabnaa xabad galeey ama xabad masagaa shaciira, waxa ay ku bedeleen. Marka amarkii Ilaahay way ku jeesjeeseen. Meeshii la yidhi idinkoo sujuudsan gala, iyagoo dabada ku siqaaya bay magaalada galeen. Meeshii la yidhi xidatun dhaha, waxay yidhahdeen xindatun ama xabatun min shaciir, Xabad macnaa sareena ama galey ama sagaa ayaan u baahanahay. Hadalkii markaa saasay u bedeleen. Fabadala way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey. Faqaaluu waxay yidhahdeen, amarkii Ilaahay bay bedeleen oo waxay yidhaahdeen qowlan, hadal bay yidhaahdeen, hadalkaasoo gayra aladii kii aan ahayn qiila iyaga loo yiri, qiila loo yiri lahum iyaga. Markii sidaa ay sameeyeen oo hadalkii Alle ay bedeleen, fa anzalnaa waxaanu ku soo dejinnay cala aladiina kuwii dushooda dalamuu dulmi sameeyey, kuwii hadalka bedelay oo hadalkii Ilaahay bedelay ee daalimiinta, waxaanu kusoo dejinnay rijzan, cadaab baanu kusoo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeedaanu uga soo dejinnay. Marka waxaa la yidhahdaa daacuun baa Ilaahay ku riday, daacuun ayaa Ilaahay ku riday oo rijziga la sheegayo. Marka culimmada waxay ku fasiraan daacuun baa Ilaahay ku salladay oo daacuun baa lagu riday. Marka almuhim rijziga waa cadaabun, cadaab baanu ama daacuun ha ahaado ama wax kale ahaadee. Fa anzalnaa waxaanu kusoo dejinay cala aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey rijzan, cadaab baanu kusoo dejinay, min asamaa'i, samada xaggiisa xaggeedaanu uga soo dejinay cadaabka, ama daacuun ha ahaada ama wax kale ahaadee. Bimaa kaanuu ahaanshahooda ay ahaadeen darteeda yafsuquuna, kuwii Ilaahay ku caasiyey oo daacada Ilaahay ka baxay, amarka Ilaahay diiday. Sababta loo cadaabay, loo ciqaabay, waxa weeyaan daacadii Ilaahay bay ka baxeen, amarkii Ilaahay bay diideen, wixii Ilaahay u amray waxaan ahayn bay ku bedeleen. Hataa riwaayadaha qaar waxay sheegaan saacad keliya ayaa waxaa ku dhintay daacuunkaasi 70,000 oo iyaga ka mid a, 70,000, 70,000 oo iyaga ka mid a ayaa saacad gudaheeda ku dhintay, daacuunkaa u dhintay. Marka waxa waye haddii amarkii Ilaahay la diido, wixii Ilaahay ku amray aad fulin weyso, waxa cadaab Ilaahay baa imaanaya. Waxaan hadda la sheegaya maxaa keenay? Markii Ilaahay markaa awaamirtiisi la qaadan waaye, amarkii Ilaahay la diiday, wax kale lagu bedelay, Ilaahay cudurro aan jirin buu keenay. Alam tara annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan oo maratayni uma laa yatuubuuna, ilah yiri. Dadku miyaysan arkaynin sanad walba in mar ama laba jeer la ciqaabayo, cudurro aan jirin, duufaano, daadad, waxyaalo macnaa aan jirin in lagu ciqaabayo, haddana aysan toobad keenaynin? Waxa weeyaan Ilaahay waxa ciqaab markuu keenayo waa wax un dadku ay kasbadeen, wax dadku gacmahooda ay ku kasbadeen. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, addoommadiisana dulmi lama rabo, laakiin waxa weeye maa asaaba min musiibati ila bima kasabat aydiikum, Ilahay yiri, waycafu can kathiir. Weliba wax badan Ilaahay addoommadiisa waa ka cafiyo, waa ka dhaafaa. Waxa macnaa haddii dembigii ay galeen dadku lagu ciqaabi lahaa, adduunkaba dad kuma soo hareenba. Maa taraka calaa dahriha min daaba buu Ilaah yiri. Haddii waxa aad qof walba wuxuu sameeyey loo ciqaabi lahaa, adduunyada wax kusoo hari lahaa mal, waa la baabi'i lahaa. Marka haddii Ilaahay daacadiisa laga baxo, Ilaahay amarkiisa la khilaafo, cadaab waa imaanayaa. Cadaabka noocu rabo ha noqdo, daadad ha noqdeen, duufaano ha noqdeen, dhulgariir ha noqdeen, cudurro aan jirin oo weligood aan la arkin oo sida maxaa la yidhaha ha noqdeen. Waxa weeyaan waatan xadiiska ahaa, haddii zinada ay badato, xumaanta ay badato, Ilaahay wuxuu ku salladaa dadka roobkaa ka istaaga, oo waxa weeyaan roob la-aan iyo abaaraa lagu salladaa. Cudurro aan la aqoonin oo awowyaashooda iyo dadka ka horreeyay aysan weligood arkin baa Ilaahay ku salladaa. Marka haddii xumaanta ay badato, cadaabka Allana uu soo degdegaya. Bimaa kaanuu ahaanshahooda ay ahaadeen darteeda ayaanu cadaabka ugu soo dejinay, yafsuquuna, kuwii faasiqiina. Faasiq waxaa la yihahdaa alkhaariju can daacati illah, qofka daacada Ilaahay ka baxa, amarka Ilaahay diida, amarka Ilaahay kasoo horjeesta. Waid istasqaa Muusa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.